والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabka Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Gaar ahaan waxaa inoo soo bilowday baabka sheikhu kaga hadlayay fii dami lbukli walxirsi waltamaci wa dami lmaali wa madxihi wa madxi alqanaacati waasakhaai wanaxwi dalik. Xumaanta bakhaylnimada iyo dadaalka qofku xoolaha adduunka iyo magaca adduunka ku dadaalo iyo damaca faraha badan iyo xoolahu haddii loo adeegsado jid aan sharci ahayn iyo mararka qaarkood macnaha waxyaalahaas oo dhan xumaantooda. Sidoo kale mararka qaarkood in la ammaanay xoolaha, sidoo kale qanaacada qofku ku qanca wixii Ilaahay uu siiyey in la ammaanay, deeqsinimada in la ammaanay iyo arrimaha la midka ah. Marka wuxuu inoo soo hormariyey bayaana fii madxi lmaali, maalka ammaanta la ammaanay iyo inuu mararka qaarkood maalku fiican yahay oo qofku adduunkiisa iyo aakhiradiisa qofku inuu adeegsan karo. Waxaa inoo soo dameysay marka maalku inuu leeyahay fawaaid kuwa dunyawi ah iyo kuwa diini ah labadaba inuu leeyahay. Fawaaida dunyawiga ah waa la yaqaanaa oo shiikhu waxba sharxin qofku xoolaha iyo faa'iida ay leeyihiin. Amaa faa'iidooyinka dunyawiga ah ayaa shiikhu ka hadlay oo waxaa kamida buu yihi qofku naftiisa ayuu ku nafaqeynayaa, cibaadaadka ayuu ku gudanayaa, xajkii iyo jihaadkii iyo sakadii iyo cibaadaadka lamidka ah. Sidoo kale wuxuu u kaalmaysanayaa qofku Ilaahay cibaadadiisa, wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo dharkuu qaadanayo iyo degaanku, kulli waxyaalaha loo kaalmaysto ilaa daacadiisa iyo cibaadada wey. Maxaa yeele waxyaalahaas waxay laga maarmaan u yihiin min daruuriyaat almaciisha, nolosha waxyaalaha laga maarmaanka ah wey, oo qofku la-aantood aanu cibaadaysan karin. Haddaanu helin qofku wuxuu cuno iyo wuxuu qaato oo dhar ah, wuxuu cabo, meel uu dego. Marka amaa baahiyahan haddaan la helin ayaa shiiku inoo soo sheegay, qofka qalbigiisa uma faaruq noqon karo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo xuska Ilaahay. Qofku uma faaruq noqon karo, maxaa yeele qof baahan oo wax kale ka fikiraya wey. Wixii aan cibaadada Ilaahay lagu gaali karin la-aanteedna haddee cibaadadu noqonaya, wax alaal wixii cibaadada lagu gaarayo cibaaday noqonaysaa. Sidaa daraaddeed xoolaha loo adeegsan Ilaahay daacadiisa in la raadiyaa cibaado wey. Marka noocii labaad ayaa sheikhu ka waramay, annawcu thaani, nooca labaad. Macnaha fawaaida diiniga ah ayuu saddex u qeybiyey. Kan hore kaa wey, qofku xoolaha wuxuu u adeegsanayaa Ilaahay daacadiisa iyo naftiisa si uu Ilaahay u caabudo subxaanahu watacaala. Annawcu thaani, nooca labaadna waxa weeye maa yasrifuhu ila annaas, qofku dadka waxa uu siinayo oo naftiisa. Qofku markii xoolaha baahidiisa uu ka qaato iyo wuxuu u baahan yahay, dadkiina waxbuu siinaya qofka xoolaha leh oo dadkii kale xoolihii gaarayn. Qofka marka waxa cidka dadka kale gaaraya ama cidda kale u gudbinayo afar qaybood baa shiikhu u qaybiyey. Qeybtii koowaad ayaa darsigeen hore ka mid ahayd asadaqa, oo ah sadaqada iyo zakadaba. Wa fadaa'iluhaa kathiiratu mashhuura, sadaqada iyo zakadu fadliga ay leeyihiin. Sadaqada kaliyuu sheegay, laakiin zakadiina way soo gelaysa. Fadliga ay leeyihiin aada u fara badan yihiin, waana la yaqaana sadaqada ajarka faraha badan oo laga helo. Alqismu thaani, qeybta labaad oo qofku dadka uu siiyo oo dadka kale u gudbiya waxa weeye almuru'a, qofku xoolaha sharaftiisu ku ilaaliya oo xooluhu qofka sharaftiisa ayay ilaaliyaan. Wanacni bihi, waxaan ujeedaa buu yihi muru'ada. Muru'ada waa sharafta qofku uu leeyahay. Sarfa almaali ila alaqniyaai walashraafi fii dayaafatin wahadiyatin waicaanatin wanaxwi dalik. Qofku xoolaha mararka qaarkood inuu macnaha uu marti qaado, tusaale ahaan dadka aqniyada ah, dadka xoolaha leh ayuu mararka qaarkood marti qaaday, dadka ashraafta ah ayuu marti qaaday, hadiyad buu cid siinaya, maxaan ku ihahdaa, cid buu wuxuu ugu kaalmaynayaa hawl ay leeyihiin oo qof magac leh ah ayuu ugu kaalmaynaya dantiisa, xoolahana keenaya. Wa hada min alfawaa'id adiiniya, arrintaasina waxay ka mid tahay fawaaidda xagga diinta bay ka mid tahay oo qofku diin ahaan xoolaha uu ka faa'iidayo. Id bihi yaktasibu alcabdu alikhwaan walasdiqaa, maxaa yeelay qofka dadka martiqaada, dadku xataa aqniya ha ahaadeen, dadka madaxda ah martiqaada oo wax siiya, hadiyadda bixiya, dadka wax u baahan kaalmeeya, arrintaas qofka waxay u kasbaysaa saaxiibo badan inuu helo, dad badan oo Ilaah diintiisa kula walaal ah ayuu qofku helaya, dad badan oo Ilaahay diintiisa kula walaal ah iyo walastiqaa saaxiibaabuu helaya. Arrintaasina waa shay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala.
Maxaa yeelay saaxiibada wanaagsan iyo dadka inaydaan waxba isu qabin oo dadka aada isjeceshihiin laftigeeda cibaado ah. Qof aan hadda waxaysan cidnama marti qaadi karo oo maxaan ku idhahdaayey muraa'adiisa ama sharaftiisa ma ilaalin karo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qof ay saaxiib yihiin oo jecel yahay inuu u yimaado, dhaqaalo uu xataa hotel ku geeyo ama maalin ku martiqaadan aanu hayn, marka dhib wey. Qof marka hadduu waxayo dadka sharafta leh wuu soo dhaweysanaya oo magaca leh, waa martiqaadaya, hadiyad buu u geynaya waka. Alqismu thalith, qeybta saddexaad oo ah xoolaha dadka kale la siiyo, sida xooluhu ay faa'iido u leeyihiin, waxaa ka mid ah oo qeybta saddexaad waxaa weeye wiqaayat lcildi naxwi badli lmaali lidafci hajwi shucaraa wa thalbi asufahaa wa qadci alsinatihim wa kafi sharihim. Waxa weeye qeybtaasi qofku inuu xoolaha inuu ku difaaco sharaftiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa mujtamaca uu ku dhex leeyahay ayuu qofku ku difaacaya. Sida qof dad shucara ah oo gabyaa ah oo af xun oo isaga caayaya ayuu wax iska siinaya si ay cayda uga daayaan. Dad sufaha ah oo caayi lahaa oo ammaan aanu ka heleen ayuu wax siinaya. Iyo waqadci alsina, dadka carabahooda in la gooyo. Qofka carabkiisa hala gooyo macnaheedu waxa weye waxbaa la siinaya kaa aamusiiya. Wa kafi sharihim, iyo sharkooda si looga dhowrsado oo qofku isaga ilaaliyo. Fa huwa min alfawaa'id addiiniya, arrintaasna waxay ka mid tahay fawaaidda xagga diinta ah ayay ka mid tahay. Oo waxa weeye warku waa cadyahaye, xoolaad haysataa, qof baa iska kaacaayaya, ama waa gabyaa ama waa dad kaloo iska liita. Qofkaa markuu dadka inuu xoogaa iska siiyo suu ammaan uga helo way fiican tahay, wayna bannaan tahay arrintaas, si carabadooda uu isaga ilaaliyo oo sharkooda uu uga mooso. Waa kala maxaa yeelay sharaftiisa ku ilaashanaya. Waxaa iyada aan la ogolayn qofku dad inuu xoola siiyo yidhahda iyo amaana, sida maanta badan dadka madaxda ah ama shirkad ama dad waxhaysta inay cid intay lacag siiyaan sugaanyahaniina ama heesaya ama gabaya inay yidhahdaan na amaana, taas ma banaana. Maxaa yeelay waa ammaantii la diiday wey. Ama mararka qaarkood waxaaba dhacdaa maanta qof in dhaqaale inta la siiyo la yihahdo dad cay, qof shirkad cay ama hebeloo culimo ah cay ama hebeloo siyaasiya cay, iyaduna maanta waa badan tahay. Weliba Facebookyadan iyo bilaa intay soo baxeen dad badanoo xun ayaa jira oo ku shaqeeya, hadba ciddii wax siisa, ciddii rabto inay u caayaan ayay u caayaan. Maxaa yeele dhaqaale ku shaqeyn mabda kale ma leh, halkaa maxaa marisaa keliyuu yaqaan. Waxaa laga yaaba berri inuu mid caayayay, saa dambana kii uu ammaano, maalinta ku xigta kii inuu mar kale caayo. Maxaa mabda ku shaqayn mayne, hadba ciddii dhaqaala siisa wey. Taa iyada marka wax khayra male, waana dembi taas, oo qof dembiga dadkii la wadaaga buu noqonayaa, oo qofkaa wax caayay iyo adigu isku mid baa noqon, dembigi waa wadaagta marda adigu dhaqaala aad ku siisa. Marka waxaa la ogol yahay qof waxa weeye adigu wax kale ay idinka dhexayn, sharaftaada magacaagu rabaa inuu meel kaga dhaco, inaa xoogaa iska tirahdo warniyahow amaan isi, ama waa safiihan wax garanayn, xoogaa iska siiyo niyahow amaan isi, taa way banaanta. Dadka qaarkii taas waxay moodaya inaysan banaanayn, waa banaantahay, maxaa sharaftaada ku ilaalinaysa. Ama ku magacaw iska laaluush, waa iska laaluush Soomaalida waa yidhaah. Ama waa qofka dadka madaxda ah ama maxaan ku yidhahdaa ama qof ganacsatada buu u tegayaa mid gabaya, wuxuu leeyahay haddaadan waxay siin maxaan ku yidhahdaa waa ku caaya. Hadduu qofku xoogaa iska tiri niyahow amaan aan kaa helo, wax dhibaataa male. Fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: wamaa waqa'a arajulu bihi cirdahu fahuwa sadaqa. Qofku waxa uu ku ilaaliyo sharaftiisa waa sadaqo. Waa xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan culimmada in badan waa daciifiyeen oo ma sugna bay yidhaahdeen, laakiin culimmada qaar baa darajatu sixa gaarsiiyey, waa saxiix, qaarna waa saxiixun ligayrihi bay yidhaahdeen, oo xadiisku waa sugan yahay. Si kastaba ha ahaatee, xadiisku wuxuu xoojinayaa inay bannaan tahay sharaftaada inaad xoolahaga ku ilaalisid. Wamaa waqaca arajulu bihi cildah, waxa ninku sharaftiisa uu ku ilaaliyo fa huwa sadaqa, sadaqa u noqonaysa, way bannaan tahay. Wahada liannahu yamnacu almuqtaaba min macsiyati alghiiba, maxaa yeele arrintaasi qofkii ku xaman lahaa ayay waxay u diideysaa macsiyadii xanta. Intuu ku xaman lahaa oo ku dambaabi lahaa, maxaan ku idhahdaa wax sii suusan kuu xaman uusan kuu caayin waka. Marka way bannaan tahay markaas, isagana wau dano xantuu xaman lahaa oo ku dambaabi lahaa ayay qofka arrintaas ka hor istaagaysa.
Wayuxarizu mima yuhiiru kalaamuhu min alcadaawati alatii taxmilu fi lintiqaam calaa mujaawasati xuduudi shariica. Sidoo kale qofku wuxuu kaga dhiiranayaa qofka waxcaaya ama gabayaa ah ama qof kaloo liito dadka maaga oo dadka wax ka sheega, hadalkiisa cadaawadda keenaya, kaasoo qofka hadhow ku xambaari kara inuu qofkii ka aarsado, weliba aarsi calaa mujaawasati xuduudi shariica, shareecada xadkeeda qofku uu dhaafayo. Marka qaarkood way dhici kardha qof baa qof caayay, waaba dilayaaba, saasay keeni kardha, ama inuu dhibaato kale u geysto, macnaa ciqaabkii uu mudnaa xataa marin maayo qofkii, waa xadgudbaya. Si taas markaanay u dhicin, marka hore inuu xoogaa intuu siiyo uu ka dhowrsado markaas dhibaatada hadalkiisu, waxa hadalkiisu uu keenayo oo cadaawadda ah, taasoo qofka ku xambaari kardha hadhow inuu qofkii ka aarsado, weliba aarsi xuduudii shareecada dhaafsiisan oo ka baxsan. Alqismu raabic, qeybta afraad, waxaa weeye oo xooluhu fawaaida ay leeyihiin, weliba xagga diinta ah. Waxaasoo dhan waa cibaado, ajir ba qofku ka helaya. Maa yucdiihi ajran cala alistikhdaami, waa qofku waxa uu ujuuro u siiyo cala alistikhdaami, khidmaysiga qof kuu shaqaynaya, dadka shaqaalahaaga ah, qofku inuu wax siiyo oo ujro uu siiyo, qofku ajir buu ka helaya. Waa kaa iyadoo dantiisa ku gaaraya, jaariyaddii guriga kaaga shaqaynaysay, qofkii shaqaalaha kuu shaqaynayay, kii wax kuu dhisayey, maxaan ku idhahdaa, shaqo kasta qofka qabanaya oo dhan baa loo jeeda. Qofku inuu wuxuu siiyo uu heli karo dadka uu u baahan yahay qofku inay u shaqeeyaan. Fa ina alacmaala alatii yaxtaaju ilayha alinsaanu litahyi'ati asbaabiha kathiira. Maxaa yeelay acmaasha qofku u baahan yahay oo qofka bini aadanka u baahan yahay si, maxaan ku idhaahdaay, sababaheeda uu u diyaarsadaa way fara badan yihin. Qofka dhinac walba qof isku filana ma jiro, dhinac walba wuxuu uga baahan yahay. Cuntadii qofku beero u baahan yahay ama u keena ama u beera, cabitaankii qofku keeno u baahan yahay, dharkii qofku keeno u baahan yahay. Qof keligii isku filana ma jiro. Marka istiqdaamka waxa soo gelaya wax kastoo qofku u baahan yahay inuu u heli karo dhaqaalo uu ku bixiyo. Limihnati asbaabiha, kitaabkan wuxuu qoray limihnati asbaabiha, laakiin culimada qaar baa waxay akhriyeen kitaabka sharxaya litahyi'ati asbaabiha, saasaana fiican, si qofku waxyaalaha acmaashu u baahan yahay iyo danaha uu leeyahay si asbaabahooda uu u diyaarsado. Ee waxyaalahaas loo baahan yahay qofku asbaabtiisa inuu diyaarsado aanu ka maarmi karin, kathiiratun waa fara badan yahay. Walow tawallaaha binafsihi daacat awqaatu, hadduu qofku yidhahdo wax walba anaa qabsanayana, waqti badan baa ka dhumaya. Waka cuntuu u baahday wuxuu yidhi anaa karsanaya, gurigu rabaa inuu dhisto wuxuu yidhi anaa dhisanaya, waka dhar buu u baahan yahay wuxuu yidhi anaa samaysanaya. Hadduu qofku wuxuu u baahan yahay yidhahdo anaa qabsanaya, haddii waqti badan baa qofkii ka dhumaya. Watacdara calayhi suluuku alaakhira bilfikri waaldikri aladiina huma aclaa maqaamaati saalik. Sidoo kale qofkii waxa ku adkaanaysa inuu raaco jidkii aakhiro loo marayay, oo ah inuu Ilaahay in badan xuso, Ilaahay weynihiisa inuu ku fekero subxaanahu watacaala, cibaadaadkii sunnayaalkii weliba inuu la yimaado ayuu ka mashquulaya. Waa kaa macnaha cidku haddaan qofku haddaanu helin waxyaalo u baahan yahay cid u qabata, dee isagii baa ku mashquulaya. Marka waxaa laga yaabaa cibaadaad fara badan inuu kaga tago, xataa salaatuleyl qof maanta una shaqaynaya salaatuleyl xataa uma kici karo. Waka Ilaahay in badan ma xusi karo, waa mashquul. Marka wuxuu yidhi qofkii waxa ku adkaanaysa suluku laakhira, jidkii macnaha aakhira loo qaaday oo ahaa inuu ku fikero Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa, Ilaahay inuu xuso, labadaasoo ah buu yidhi wahumaa aclaa maqaamaati saari. Qofka raba inuu Ilaahay caabudo oo jidku Ilaahay ku gaari lahaa jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa inuu maro, maxaan ku idhaahdaayey, labadaasaa ugu muhiimsan. Qofku in badan inuu Ilaahay ku fikerayo, in badanna Ilaahay xusayo subxaanahu watacaala. Waman laa maala lahu, qofkii marka xoolaa aan lahayn, aan waxba hayn, yaftaqiru ilaa an yatawallaa khidmata nafsihi binafsi, wuxuu u baahanaya isagu inuu isu shaqeeyo, nafti isagu inuu shaqeeyo u baahanaya, wax walba u baahan yahay isagu inuu qabsado. Maxaa yeelay ma hayo wuxuu dadkii ku howlgeliyo, waa ka oo qof dadkii uu ku shaqaalaysto ama baahida uu baahan yahay dadkii u qaban lahaa uu siiyo ma hayo. Marka isagu waa inuu qabsada, ilan kama maarmi kare, ma noolaan karo haddii kale. Fakulu maa yutasawaru an yaquuma bihi gayruk, wax allaale waxay ay suurtagal tahay cid aan adiga ahayn inay u qumto adigoo u baahan, cid aan adiga ahayn baana kuu qaban karta. Wayuxasilu bidalika Wayaxsulu bidaalika qaraduka dheh, dantaaduna ay kugu xasilayso oo dantaadana aad ku gaaraysid. Fa ina tashaaqulaka bihi, adigu inaad ku mashquushid oo cid kale aadan u helin, qabnun, arrintaasi qabni wey. Qabni waa qof dagan wey oo dee isagaa ku mashquulaya, isagaa daacadii Ilaahay kaga tegaya. Waa kaa. Marka haddii qofkaan xoola haysan isagaa isu shaqaynaya. Marka wuxuu yidhi wax kastoo ay suurtagal tahay cid kale inay kuu qabato adigoo u baahan, isla markaasna dantaadii aad ku gaaraysid, inaad adigu ku mashquushid, arrintaas waxaan fiicnayn wey. Waa ka ceel buu u baahan yahay qofku, isaguma qodan karo, laakiin dhaqaalo uu ku qoto waa inuu haysta. Guriguu rabaa inuu dego, isaguma dhisan karo, cid u dhistaa dhaqaaluhu siin lahaa waa inuu hayo. Cuntuu u baahan yahay in loo beero. Waka marka qofku wixii ay suurtagal tahay, maxaan ku idhahdaa, wax kastoo ay suurtagal tahay cid kale inay u istaagto, inaad adigu ku mashquushid, wuxuu yidhi arrintaas waa laga fiican yahay. Maxaana keenaya taas inaadan ku mashquulin? Inaad xoola haysid, dadka waxay aad u baahan tahay dadkaaga shaqeeya aada siisid. Lianna ixtiyaajaka ila tashaaquli bima laa yaquum bihi gayruka min alcilmi waalcamali waaldikri waalfikri ashaddu. Maxaa yeelay baahida aad u baahan tahay adigu inaad ku mashquushid wax cid kale aysan kuu qabanayn, wax cid kale aysan kuu qabanayn adigu inaad ku mashquushid baahida aada u baahan tahay, taas maxaa ka mid a? Cilmigii baa ka mid a adigu aada baranaysid ama dadka aada baraysid. Cibaadadii baa ka mid ah aada Ilaahay ugu dhawaanaysid subxaanahu watacaala. Dikrigii baa ka mid a, xuskii Ilaahay aada xusaysid. Fikrigii baa ka mid, in badan qofku Ilaahay ku fikerayay jalaalkiisa weyn, siduu Ilahay u caabudo. Ashaddu, taas ayaa muhiimsan oo taasaa daran wey. Lianna ixtiyaajak, baahidaad u baahan tahay, ila tashaaqul bima laa yaquum bihi gayruka min alcilmi waalcamali waalfikri waaldikri waalfikri, taasaa adag buy, taasaa muhiimsan. Waa kan si fiican buu kugu cadeeyey. Macnaha wuxuu yidhi adiga waxaa jira waxyaala aan cidina kuu qabanayn oo cidna aysan kuu qaban karin, taa adiga ku mashquul. Marka wixii cid kale ay kuu qaban kardho, dhaqaale aad siisid ay kugu qabtaan waa inaad heli kardho. Cilmigii kale cid wax kuu baran mayso, dadkana cid wax kuu baran mayso. Haddii laga hadli maayo arrin dugsi la geeye iyo cilmiga adigo aad u baahan taha laga hadlayo. Sidoo kale cibaadadii adigu aad sunayaalkii iyo adkaartii iyo fikrigii iyo xuskii Ilaahay oo Qur'aan akhriskii adiga cidina kuu qaban mayso. Marka taas ayaa habboon adigu inaad ku mashquushid waxaan cidina kuu qaban karin. Ama cid kasta waxay kuu qaban kardho inaad dhaqaale aad ku bixisid aad u heshid ayaa fiican. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa.